De waanigaan ila iminka halkii kalaa nii galisto halkii kale. Zakariye nationalité Canadian ma celinayaa mise waa lagu khasbi doona in laga qaado? Dee warka anigii soo gaaraya waa lagu maqlayo, dossier waa uu jiraa, uu yaalaa dossier in warqadaha laga wada qaado. Isaga un maaha, isagii faamigiisa. Su-aasha masaxaj, maxaa looga qaadi waaya nationalité Canadian? Muxuu sameeyey? Haddaba niga dabageeyey. Zakariye walaalkii waa ninkaa gabadha adeerka oo ahan jecelahay, Farduusa Maxamuud Danayste qaba ee préfet war Calsee, soo maa? Dee Zakariye iyo faamigiisoo dhan, aabihii oo dhawaan dhinto, Allah naxariisto, jannada ka horreelaya, oo halkan cudurka xumaa cancer lagal isagoo oo taawan jooga oo laga yidhi haddii waqtigaagu soo gaabtay, cudurkan kuu faafay, ayaa Jabuutigo Jabuuti ku dhinteen. Waxaa la u duceeyay, Allah jannadii ha ka warraabay. Odayga Axmed Eltra la yidhaahdaa, magac kalena uu leeyahay uu lahaa Maxamed Eltran waa loo yaqaana, Maxamed iyo Axmed labada loo yaqaana. Marka odaygana Allah u naxariisto. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa weji paske qofka aqliga saaliinka kuma siinayo adigoo dibad jooga oo dalkiiba gelin inaad TikToka soo gashid ood u haysan in dadka wax fahmayaan, haddana halkaa ku tiraahdo nationalité canadianka waan iska celinayaa. Yaab. Haddana markanuu Faysal yarka Faysal Maxamed Cawaalo ka hadlaya meesha ee la wareysanayo, wuxuu ka leeyahay xarbi kuusaagi, wuxuu ka yidhi: "Warda lawyer ma qabateenoo ninku waa Canadian, Canada ma tagteen?" "Ha, safaaradda Canada waan tagaynaa." Bal imagine, safaaradda Canada waan tagaynaa buu. Safaaradda Canada markay tagaan, Canadianka dossiergay furayaan, waxay leeyihin: "Waa ninkan waa kuma? Zakariye Axmed Eltro waa kuma?" Dee dossierga waa la hayaa. Aniga dossiergayga iminka tarantan waa la hayaa. Qof kastoo idaamanay hor Canadian waa la hayaa dossiergiis. Wuxuu ku soo galay, wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay, waxaan ahay buu yidhi, wixii la keenay dalka way qoran yihiin, way yaalaan. PIF baa la yidhahdaa, personal information maxay baa la yidhahdaa, la soo male information personnelle, waxaa la yidhahdaa formiga information personnelle. Wuu jiraa, qof kastaba uu garanaya, qof kastoo reer Jabuuti oo Canadian wuu ii sheegi doonaa, wuu ii sheegi doonaa magacaagii, da'daadii, halkaad ka timid, wixii kaa keenay, se wuxuu jiraan. Markaas Zakariya waa lahaa inaa dossiergiisana wuu jiraa. Zakariya waa seed u timid Canada? Masal aniga yargan badan asxaabta meesha ku jira ay ku yimaadeenoo qaxooti baan ku imano, réfugié baan weydiisano, bureau de réfugiéga noo fadhiisto, commissaire baa noo fadhiisto, wiigu noona yidhiba may. Zakariya iyagoo famille laga soo qaaday Jabuuti. War quel miracle! Haddana ma qof Zakariya famille waa Canada sii joogay oo waxay dhaha groupement de famille waxay dhaha jiro. Dadka imika anigu haddaan keligii joogon, dadkaygii aan xereeyay markaan soo gelay oo dhi walaalkay baa jira, inaad caruurteedaa jirta, islaanteedaa jirta, caynkan baa jira. Marka dambe wixii ay kuu kala hagaagaan, waxaa dhaha groupement de famille baa la dhahda, waa la isku keenaa oo qofka waa loo keenaa si qofkiisa madaxiisa u dego, uu shaqaysto. Ude halkan tax baa laga qaadayaa, qofka tax baa laga qaadayaa. Dhulkaada ambulance haddana imaado. Dhibta centre-ville-kana waa taa dhibaato. Waxaan leeyahay centre-ville-ka runtay Torontaan deganayo, Eaton Centre agteeda meel la yidhaahdo, saddex dhakhtar baa halkan koona ka ah. Dee baabuurka booliiska iyo ambulance saas u qaliya. Kolkana waa helicopterkaad maqlaysiin baa dhakhtar baa iga soo horjeeda en face de moi. 2 midhaan u socday imika daaqadeeda haddaan saa igu qabtaad ka arkaysiin meesha helicopterku fadhiisato. Markaa dhibtaas iskale raalli hada kulley may dadka meelaha dee bilinbilin waa aqal qurux badan oo wanaagsan oo jadiida oo haddaan tusada aad yaabaysiin halkan baa degantii odhanaysa. Laakiin haddaan nin meelo waaweyn lo oo guri lo wax degan oo xalidiime yihiin, ninkaa miskiinka lamtagaska. Markaa Zakariyow keligii ma iman, groupement de famille kumeen ee reerkoogoo dhan, aabihii Allah u naxariistay, hooyadii oo hadda Jabuuti joogta, cimrada caafimaad urjeni, walaalihii, hablaha, inamada waa la wada keeno. Halkan baa la keenay Canada, oo Canadaa soo qaaday. Canada maxay reer ku jeclaatay? Reer Axmed Ciitare waxba kuma jeclaa. Commissaireka yarkan walaalkii iyo commissaireka gabadha adeerka qaba ee Mukhtaar Axmed Eeltare waa ninkii préfet buu ahaa Jabuuti ka ah Cali Sabeer. Haddaba Zakariya iyo faamigooga waxaa la qoray in dad qaxooti yihiin, Calcaddo degan yihiin, ay halkaa bariiska yar iyo saliidda laga siiyo depuis des années. Markaa sidii ay u socdeen buu dossier kolba suu évolueynayey, ayay HCR-ta u dalbatay in Canada ay u qaado. Saasaa loo soo qaaday Canada. Waa dad qaxootiya, laakiin bal aqligiisa saaliinka kamuu hadine, muu fikirine, kumuu camal feline. Intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi: "Waxaanay citoyen reer Jabuutiya waxaan ahay," buu yidhi, "lieutenant de la garde républicaine baan ahay," buu yidhi. Waxaabaa laysoo baray, waxaabaan ku tala jiraa, mouvement xarbiid baan sameeyey.
Élection Jabuutaan ka qayb galay. Hadda dowlad kotina waayo dossier-ga maxaa ugu jira? Inuu qaxootiga Calcadda yahay, uu dowladaha jaar ka soo galay markay dhibaatooyinka dhaceen, inay Soomaaliya tahay ama Somaliland meesha ninka la yidhaahdo ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo Ciisuhu deganaa, inuu halkaa markii barakac iyo dhibaatooyinka dagaaladii bateen uu ka soo galo xeradii Calicadde yimid oo qaxootiyaha faamigiisa laga dhigay, oo reerka waa reer qaxootiya. Marka caqligu kuma camalfalay ma odhan intuu baraha bulshada yimid buu ku leeyahay waxaana officier de la garde républicaine. War bal aqliga eega, aqligan eega uu qofku ku xisaabtamayo oo doorashaan ka qayb gala, oo doorashada uga qayb gala. Calicaddaad qoran tahay, qaxooti baad qoran tahay. Iminka adiga kuma yaabayo, dadkii kalaad galaafatay oo dossier-gu socdaa. Ummadii kale halkan joogtay ee walaalahaaya ayaa khatar ku jirta in laga qaato. Talabaadna way qorantahay Canadian, qofkii garan baa garan. Shaksiga bini-aadankii halkan aan joogo, aniga iyo qofkii doon noqon, qofba hadduu kolba been ka sheego PIF-kiisa, information personnel-kiisii formigii ku qoray uu been ka sheego, waa lala boodaa amuwaakii wax kale ku daayaan. Allah garay iyo kordanooga iska leeyihin. Markaa Zakariya bale dadkiina waad galaafatay, adigina waxa ma haysa. Waa la raison pour laquelle aan kuleeyahay war ciyaar maskiidka ciyaarta ka daaya. Waad la iman kartaa waxyaalo kale, waad samayn kartaa, laakiin anaga odhan 7 bilood horteed, 7 bilood waxay ka hadhay ayaan ka doorashada ka qayb galaya, Ismaaciil uga qayb galaya 2026. C'est très rigolo. Dee waa kaa kulli waa nagu dheeraadee. Ninkana waad maqasheen, labada qofna waa nii sheegay. Ajaladda interviewga uu yarka Faysal kala bixinaya waxay ku taallaa, waxay ku jirtaa Deegaan Media. Deegaan Media gala, waad ka helaysiin dhuuxa. Waxaad dhici karta waxyaalo badan oon anigu ilduufay inaad soo saartiin oona waxaan islahayn ugu cusi kala tahay, waxyaalo badan isyaaban yihiin. Marka waxaa idhi dadka biniaadanka ee reer Jabuutiya ee gabadh iyo inanba reerkii dooni ha ka soo jeedaan, waxay dooni ha aaminsanaadaan, hadday kolba dalkoogii ku noqdeen, quelle que soit la raison, ama ha soo booqdaan dadkoogii, ama iyagu fasax iska tagaan, ama projet ha u tagaan, waxay dooni hadday noqoto, in la dhibo ma ogoli, in la qabto ma ogoli. Kuwa u hadlaya waan nahay, laakiin tani waxaan leenahay geed kalaan ka leenahay. Marka iga raalaadoo nigu dheeraaday in hadday jiraan dee qof soo qabsanaya oo su-aala iga weydiinaya, haddii aan khaldamayna Allah ii dembi dhaafo.
Waxay bilaabeen inay sasabaad iyo gaal maasaskii ka furay ragga.
Inay sasabaan buu kuleeyay qoladii SDSana sasamaysa buu yidhi. Walaa xawla walaa quwata walaa xawla. Allah yo adaaweyna waaxide ya wallahi waa fajac. War de waa ka haddaad soo galaysiin, bal waxay ku biirsada oo waad aqli dhaantiin oo haddaan ka tagana ku dara. Dee haddii aan khaldamayn waxaan la raalli ahaada. Allah raxmaankana waxaan san ii dembi dhaafo. Kolley waxaan uma soo gelin, kolley flamme kasti oo kaco isbeddel keenayna uma talageli mayhi. Qofka biniaadanka ee dabka baktiinaya mayhi. Ee waxaan idin leeyahay wax kale maaha, howluhu waa howlo yaaba. Kow waxaa idhi howluhu waa howlo yaaba. Waxaa leeyahay geedkaa geed kalaan ka leenahay, masaajidkana ciyaarta ka daaya, wax kale la kaalaya, ha naga dhaadhicinina. Waa fajac walla, wax la yaaba. Dee waa ka bal waxa le waqti qof reer Jabuuto iga soo wici kara hadduu jiro, maxaan ku dhahdaa, Messengerka. Dee waxaan siinayaa 5 minute. Kolley inaan wax ka tagay in kalama garanayo. Allah ha iu gargaaro. Cali Caddana waa ninaan nii sheegay in lagu maqanyo, waa nii sheegay inuu xitaa galaaftay dadkii walaalihiina galaaftayna anigaa nii sheegay. Waa mahadsantihiin. Ninkii Libaax ina Xasan Rooble Faysal wira, dad badan culud baa ku jira kowdhe Mo Saalax. Hadday jiraan dad soo qabsanaya oo ila soo hadla dashamire, waa nii fur microga haddii aad karaysiin. Haddaad leedihiina ninkan odaygaan u daynay sheekadiisana, de waad mahadsantihiin. Kolley anoon iska hadlata oo anu dembiga anaa qaadan. Haddaan khaldamana ninka soo galay iminka halkaas soo fadhiistaan ee raalli haw yidhaah, raalli haw. Ee waa inaad garatiin orgiga, maxaa dha orgiga ooyinta baroorta orgiga ka weyn baa baroorta orgiga ka weyn. Halkan waxaan usoo galo waxa waxaa nii iftiimiyo waxaanan ka hadlaya iminkana been nima sheegay, aniga waxyaalo badan nii sheegay, halkay xidid qof ka yihiin, halkay san ka yihiin, halkay san ka yihiin. Marka waa recherche badan oo sameeyey oon dadaan aaminsanahay waraystay, kuwa Jabuuti joogay, kuwa dibad joogaba aan waraystay. Weji waxaan leeyahay maha wax laablakaca. Zakariyaa soo baxay oo muxuu soo baxay, maxaa loo xidhi waaya? War in la xidhaba maaha. Qofka bini aadamka wuxuu doonaha aamina, in la xidha ma jecel, inkastoo halkan xadhig jirin ay mise en scène tahay. Parce que si quraata lagu aamina waxa weye haddii hore waxaan élection ka qayb galayaa, markaan ognaha kuri Yaaquub iyo yarkii kale Xasan ee mishiyoodii iyo Raggii kale ee dhibaato loo geysta askuuna dibadaha ka yimid weliba inta gudaha maana dhibaato loo geysta way badan tahay, maba hadli karayaanba. Inta dibad ka timid dhibaato loo geysta qof qudhaata joog odhan waaye, qof qudhaata la waayey, toddobaada la waayey, markay soo baxeenna ay ka hadli kari waayeen ilaa intay dhoofayeen barhkood. Marka caqliga saaliinka dhowr saacood baa la haysan si ciyaalkaan ula hadlay raggaan garanaynay, haddana waan soo fadhiisan adiga isagoo kaalmiya, bal cajalad baan nigu celiyay, bal memorykoodna dib u celiyo. Maalin baan dhici karta sheekheenii qaaliga Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good uu Cabdillaahi Cabdi biroogiisa ugu yaray yaa xasuusanaya. Bal cajalad dib u noqod, pictureka dib u noqod. Sheekha karaamaysan oo alla aaminsan lamuu dirin, wuxuu lahaa waxaa la dikaar muu kala ahaa. Kelmad buu ka yidhi oo ka yaabisay, wuxuu waad arki doontaa. Sheekhuna muxuu ka yidhi? Alla gacantiisa ku jira, waxba kama baqayo. Laakiin sheekha cajalad daawada shamiishkiisoo dhan dhiid baa telma uu diidanaa markuu ka soo baxay hadalladiisa waa laga arkayay, hadallada la qof terrorisiya laga dhigo la rabish waa arkaysa. Waa sheekhii iimaanta lahaa ee karaamada lahaa ee ka cilmi badnaa libaaxa Zakariya. Zakariyana maanta si kaalmiyuu hadlayaa, si wuxuu u hadlayaa raggan uu la hadlayba ciyaal yar yihiin, carruur yaroo nacam ciyaalkii xaafadda malaa kaarsadoo kaartekaad u wareegtay ama kaarsadoo kartoon u wareegtay leeyahay ciyaalkeena maxaad ka soo doontay waryaa meesha uu leeyahay waan iman karaa meeshan, ma waxan baan samayn karaa ma hale. Marka taasaa kaa yaabinaysa. Sheekha Cabdiraxmaanna cajaladiisa gala markuu Cabdillaahi Cabdi u yeedhay waa kaa dulunkiisii iyo ishiisii ku xidhan maanta. Isagana gala waad arkaysa sheekhu inuu aad isagoo markuun ka soo baxay oo shamiijkiisu dhabar ku qoyan yahay oo dhidid ka da-ayo oo hadaladii ay ku gabaabsi noqdeen ayuu hadlaya. Waana Cabdillahi Cabdi. Cabdillahi Cabdi ma askar badan iyo wax nacam hawla dhan ma gelgelin. Wuu yeedho, ballan buu la qaato, yeedho la fadhiista miisku kula fadhiyo. Kalina wuxuu ku leeyahay waa la yimid oo pikaabiyo dadka gulaha yimid oo reerkaygii naxiyo ka cabsiyo wax sameeyey. Haddana markuu soo baxu ka soo baxay waxaanu ku hadlaya eeg, waa script wuxuu aqrinaya, script buu aqrinayaa inuu imaashkooga edulka hore qurux badneeyo, asteesta oo ka dhigo dad wax fahmi kara. Oo maad soo wacdi inuu telefonkeyga oo anaku dad baan wacno oo jawaab waaya, anaad igu eegeysin, aniga igu eeg buu kuleeyahay, aniga igu eeg. Wuxuu rabaa in dib u baxo soo wacni kara, war hay Zakariya ku baanay kaale kel maskaraad ma aqligayaad ku ciyaaraysaa Zakariya? War waxan waa kaa weynaa, wax wanaagsan la kaalay. Marka hadda intaasaan bal insha Allah leeyahay bal inaan may caricatureka ma iloobine, waa caricaturku programkii baan horta update ka dhigi doonaa, Photoshop buu ahaa. Talabaadna waxa bizarre waxaa weji wallahi caricature iska samey un ma ahayna, waxaa weji caricature marka aad samaynaysid waxaa kuu soo dhacdaa waa sida ninka abwaanka ama ninka wax tirinaya, ereyo tirinaya ee hadlaya wejo wax actualitégaa socdabaad qaadataa ood la seexataa ood ku soo kacdaa ood picture ahaan ku imaginaysaa. Seen ugu macnaya qofka, picture ahaan ugu macnaya waxa actualité laga hadlayo oo dhan, seen ugu macnaya u tusaa baad odhanaysaa oo lagu khaldin o dhan de waa maxay waxan iyo waxan waa maxay, uma baahno inay markuba qofku gartaan baan jeclahay. La raison pour laquelle waxay noqotay imagination iyo hal abuur iyo waxyaala badan ba u baahan tahay. Kolka ma garanay malaha dabaryahan wixii baa iga yaraadaan umalayaa laakiin programku jira update waan ku samayn doonaa. Bal insha Allah waan isku dayi doonaa inaan kolkol de aan wax ku soo cabiro. Aad baad umahadsantihin. Kolka haddii ay jirin qof de soo ila soo hadlaya oo itoosinaya haddaan qaldaman itoosinaya, ama haddii kalena wax ii saxaya ama wax ku daraya hadduu jirin, dee walaalaha waa ka waan dheeraadeen waa saacad iyo 20 minute, aad bay u badan tahay. In gabadha adeerku hashaagdoorna cajalada laiga gaarsiiya, inay daawanaysana ma garanayo hadday daawanayso, iyo yarkaa Zakariyana hadduu daawanayo, hadduu yarkaa Zakariya daawanaysna waxaan leeyahay Zakariya waa kaa adeer, ani waxaas waa fikradaydii, waxba personal ma kuma haysto, waxba balaayo kuma shidayo, Allah ku xafidaan leeyahay, hore u soco baan kuleeyahay, waxyaalo kale la kaado bas geedka geed kale Ciise geedka geed kale aan ka leeyahay soo maa. Waxaan leeyahay filinkan naga daayo, filino kale noo keen oo yara la yaro liqi kara de kuwa yaroo ya bahalla la liqi kara noo keen baan leeyahay. Zakariyo, Allahna ku xafido, hore u soco. Dee baloon eegana hadda waa kana soitegi kanidaankana aad TikTok ku tiri waan celiyey, maad celisaan leeyahay, maad celisay. Sidaa iyo waxaan leeyahay de walaalahay oo nabadgeliyo, ammaano Allah, Allahni xafido, Allahni xafido. Oo aad baad umahadsantay. Maxamuud Sahal, ma soo qabsanaysaa hadda, ma soo wacaysaa? Oo dadkiiba halkaa ka cabsiyey malaha inay hadlaan bay diiday, waxay leeyihin malaha waa khaldami bay leeyihin.
Aad baad umahadsantihi. Sidaa iyo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allah noo dembi dhaafo, Allah noo dembi dhaafo, Allah noo dembi dhaafo. Bal idinkii garanaysa kalina igu geeya, kaalkaaliye hadduu leena kaalkaaliyaasha igu deeya. Hadday dood kale yihiin doodda ha soo galaan oo ha soo sheegaan. Gabadhii adeerku qaaliga ahayd ee Shaagdoor, adeer maan ulahay, adeer da maahina, adeer waa isku jufo hoosaano oo waa gabadhan jeclo oo gabadh cilmi barto fariida wey jawaabka waxaa la iyadana gaarsiiya. Kolley meelaha way ka hadlaysay, laakiin waxaa la yaaba su-aashii waxay jira Shaagdoor, ninkaas ninkii aad wada shaqaynayseen baheda, waxaan aaminsanayd inuu meelo badan soo gasheen, laakiin markii la xidhay paagekaaga waan tago, kamaba hadlinba. Dad kalea ka hadlay Jabuuti jooga, dad kale oo Jabuuti macaarad iyo maxaafid isku jira iyo xisbiya siyaasi waxa ku jira ayaa ka hadlayay. Marka adigu kama hadlinba, adigu kama hadlin. Waxa dibad joogo ka hadlana mar dambay ahayd. Waa yarkii aan adeerka isna Siciid Xuseen Rooble Dhabar Xuseen Xasaro, in adeerkii qaaliga ahayn, saaxiibka ahayn ee 20 sano ee Jabuuti kula shaqeynay, meel quraata ku qaynay, meel quraata ka cunteynay, xaafadda Siciid tegayno. Islaantii Allah u naxariista, hooyadii Allah jannada ka hore, islaantii yar ee dumaashaday ahayd ay cuntada noo soo dhigaysay, haddana halkaa jaadka iskula raacin jiray, meel qurata fadhiisan jirnay. Saandikadii Jabuutina oo secretary generalka ahaa 20 sano, isaguna ninkay iga ahaa, oon haddana markii dambe siyaasad dhex galno, dadkii warisay cilaabo raacay, aniga Xuseen noqonay. Waa Saciid Xuseen Roble, Doctor Saciid aabihii, isagaa ka hadlo, isagana de waan garaabayaayo. Waa saydigii wey, waa saydigii oo gabadh walaashii Zakariya qabaa qofkii goorey. Laakiin waxaa yaaba SDS waxay tiri, maxaan ku dhahdaa, yaa ku daba socday bay dhahdeen. May iloobeen SDS kuwan Facebook ku jira, tuwan Facebook nagula jira, may iloobeen inuu Maalihi joogay dhowaan toddobaadkii dhawey uu dhalintii Pan Africanism la joogay. Way ku jirtaa meel kasta, isagoo la sawiran, isagoo ka hadlay way ku jirtaa. May iloobeen. De waxa waana aqliga saaliinka naga daa, ciyaarta masaajka daayo, waa la garanayaa waxaad socotay Pan.